Waddan amnigiisa iyo securitygiisa ay levelka dalkeena uu yahay ay tahay, mar kasta waa inaan ogaanaa in horumar kastoo la gaaro deganaanshaha dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaan inay ku xiran tahay. Waddan amnigiisii oo wax ka qaldan yihiin, horumarkiisa mar kasta waa wuu dhaawacnaana. Laakiin inaga oo aan gacanna waddanka ku xureynayno ayaan arrimaha kale oo dhaqaalahana inaan ka shaqayna aan rabna, oo ay hay'adaha ka shaqaynayaan, shuruucda hay'adaha support garaynayana looga shaqaynaya. Tusaale, waxaan rabnaa inaan soo qaadana arrimaha maalgashiga oo wasiirada qaarkood halkan ay ka sheegeen. Arrimaha maalgashiga shuruucdii ay mudneed waa ogtihiin. Deyn cafinta si loo gaaro shuruuc badan oo shuruudo ayaa jira oo aada u tiro badan oo baarlamaanka Soomaaliya uu pass gareeyey. Weliba aniga waxaa nasiib u yeeshay guddoomiye guddiga dhaqaalaha anaa ahaa 5-tii sano oo lasoo dhaafay baarlamaankii 10aad. Company lawga, sharcigii shirkadaha, inay Soomaaliya qayb ka noqoto hay'adda la dhaha MIGA ama Multilateral Investment Guarantee Agencyga ama MIGA waxa la dhaho, oo ah hay'adda dee insurancega waddanka in la maalgashto, maadaama insurance aysan jirin, political riskiga iyo khataraha dhaca maalgelintaas insure garaynayso si noola maalgashto. Sharcigii SOPs ama quality controlka kii maalgashiga hadda waxaa baarlamaanka laga ansixiyey hay'addii maalgashiga Soomaaliyeed oo ah tii Soomaaliya market garayn lahayd in la maalgashto, oo hadda aqalka sare joogto, oo bish soo socota aan rabno inaan madaxweynaha saxiixo markuu baarlamaanka soo noqdo ama hadda waba joogaha oo dhammaystiro. Hay'adihii dalka maalgashiga ahayd aad iyo aad ay shuruucdoodii looga shaqaynaya. Waxaa dhacday marka FDI-ga khaasatan marka hadda la taabanaya maalgashiga dalka soo gala kor u kac fiicana ka socda. 2003 2023gii 400 iyo jajab ayaa dalka soo gashay. 2022gii, 2023gii waa ka fiicnaa. Kii hadda ugu dambeeyay 2020 by 2022gii bay ahayd 400 plus, 2023na waxay ahayd 680 milyan baa dalka soo gashay oo maalgashi ah, 700 ku dhowaad. 2024 waxay soo bixi doontaa bilaha soo socda. Waxaan rajaynaynaa inay sideed 900 ilaa iyo bilyan ku dhawaato. Dalkeenna marka meelaha qaarkood oo lagu faani karo oo aad iyo aad xogtoodana hayno, ma ahan xog annaga aan soo saarayna maaha. Xogtaas waxay ka soo baxaysaa UN-ka, hay'adda FDI-ga qaabilsan. Waa report adduunyada dhan waddan kasta laga sheego. Innaga marka meelo aan ku faani karno oo dalkeenna horumar fiican oo ka socda ayaa jiro. Meelaha aan ku liidanana waa wixii aan dhehaynay recommendationska laga soo saarayo. Soo marka warbixinadaasna inaan tayeyno, sida uu sheegay saaxiibkeyna, markasta golaha wasiirada in warbixinadaas la geeyo si hay'adaha iyo qeybaha ay kuleeyihiin loo lasu waafajiyo. Waxaa kaloo halkan aan ka ogaanay growthkeenna iyo horumarkeenna in dadka dhaqaalaha haysto isku toosan bis barwaaqada aysan gaarin, oo laakiin dadka kaloo faqrigana dhaqaalaha uu gaaro, oo dee modelka iyo horumarkeenna mar kasta maskaxda lagu hayo dadka vulnerable-ka oo liito in oo aad ogtihiin 54% faqriga meesha aan dhehayni halkii dollar sida hadda aan wax ku wadno 20% baa 20% baa aadaysa dhanka faqriga xoogga saaraysa. Waa inaan kor u qaadnaa si dadkeenna lasugu soo dhoweeyo oo horumarkeenna 54taasna ay hoos u dhacdaa. Xukuumadda Dan Qaran marka arrimahan policieskaas waaweyn oo dhaqaale iyo go'aamo waaweyn ayaa hay'adahaba ay si wada jir ah ay ugu shaqaynayaan. Horumarkan aan ka sheekeynayna marka wasaaradda qorsheynta kaligeed miskalahan. Annaga warbixintaan soorna waa hay'adaha dowladdan ka hadlayna ee dhaqaalaha ka shaqaynayo, sektarada kala duwan iyo sidoo kale annaga dee keliya maadaama aan nahay hooyadii qorshihii isbeddelka qaranka iyo qorshaha horumarka qaranka, waxaan mar kasta warbixinno ka keennaa performanceska hay'adaha si aan usoo bandhigno waddankeenna meesha uu ka taagan yahay. Waxaan soo gabagabeynay qorshihii isbeddelka qaranka oo 5-ta sano soo socda Soomaaliya qaabeyn doono in Soomaaliya ay horumar weyn ka gaarto, faqrigii meeshii jooga laga sii dhimo, arrimaha kalento horumarne ee noo direct gareeyo. Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaynaa hay'ad kastoo halkan joogto qayb ka ahayd roolkii ku lahayd iyo maxaan ku dhahaa reportka wasiirada soo booqday oo amaanta nala joogay iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.